Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba xaaladda ka taagan Geeska Afrika. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaanna waxaa ka mid a xadhig jarka uu xadhig jaray Doctor Abiy Axmed gebi ahaanba shidaalkii dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba warshadaha laga dhisi doono gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida oo habeenkii xalay ahaa ay ka qayliyayeen gebi ahaanba Itoobiyaanka, iyagoo ku tilmaamaya inay gebi ahaanba xaaraan tahay in warshado laga dhiso, aan idhaahdee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo markaasi ku tilmaamaya dadka Soomaaliyeed inayna ahayn dad Etoobiyaan. Haddaba wararkii ugu dambeeya halkaasi iyo weliba faallooyinka ay habeenkii xalay ahaa ka qoreen ayaad ku maqli doontaan mowqifka ay Itoobiyaanku waa shacabka ay aaminsan yihiin iyo siyaasiyiintoodaba. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, Tigreega oo soo bandhigay cudud milatary, iyaga oo halkaasi dhoolotus ku sameeyey magaalada Makale gudaheeda. Sidoo kalena waxa ay isu diyaarinayaan guluf iyo dagaal colaadeed ay ku qaadaan dowladda uu hogaaminaya Doctor Abiy Axmed. Dhanka kalena wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayaa fariin codsi ah oo weliba si baryaa ay ku jirto waxay u dirtay dalka Eritrea, iyadoo la tilmaamayo in halkaasi ay kaga qortay ama ay u sheegtay dalka Eritrea in la wada hadalsiiyo oo xaaladda ka dhex taagan labada dal gebi ahaanba lagu soo dabaalo wadahadal, meesha xooga gafaano iyo weliba jabhado aan la garanaynin gebi ahaanba ay ka dagaalamayaan deegaanka Amxaarada, iyagoo sheegay in bishan Oktoobar ay inoo bilaabatay gebi ahaanba ay ka takhalusi doonaan nidaamka ka jira magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ciidamada Eritrea ee ku sugan waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaa gebi ahaanba sheegay in deegaanka ay kaga sugan yihiin uu yahay dal Eritrea, Itoobiyana aysan waxba ka qaadi karin, iyagoo oo tusay awoodda ay leedahay gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya inuusan waxba agtooda uusan ka ahayn. Haddaba fariintaasi iyo guud ahaanba xaaladda Itoobiya waynu ku qada dhigi doonaa. Dhanka kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u kicitami rabay magaalada Kismaayo iyo Axmed Maxamed Islaan, waa madaxweynaha maamulka Jubbaland oo weli ku sugan magaalada Nairobi caasimada dalka Kenya, iyo weliba qorshihii uu rabay Xasan Sheekh Maxamuud oo aad mooda in ay labadaasi hogaamiye isku fahmeen. Haddaba midka sinsaaryada lala rogi doono, inkastoo labadooduba midba midka kale uu doonayo inuu sinsaarya la rogo, midka lala rogi doono iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal sidoo kale diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa kala qaybgeli doona ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika, Doctor Shida. Aniguna waan la bari gantaali doonaa, idinkuna daawadayaal sii sheer gareeya oo meel fog gaadhsiiya. Soo dhowba Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxib.
Haddii bay kuusama ogol yahay, adigana waxbaan kaa weydiin doonaa, laakiin wax yar baan rabaa horta inaan ka sameeyo gogol dhac.
Haye.
Wadaadkii Abiye ah waa ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Waa ka hee Waa ka dowlad deegaanka yimid.
Dowlad deegaanka yimid. Waan gartay.
Horta soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiye loo samaynayo waxna waa soo dhoweyn, waxna waa ka badbadis.
Waxna waa ka badbadis.
Waa ka badbadis.
Haye.
Qoladan tiimka ahee Mustafa Cagjar iyo ina Qaasim iyo tiimkan dee tiimka Meesha jooga.
Ha, meesha jooga.
Horta waa tiim aan han lahayn wey, waa tiim jabay.
Waan gartay.
Federaalku intii ay ka fuliyeen magaalada Jigjiga ee laamiyadii iyo intii ahayd ayaa waxaa loo qabtay miisaaniyad gaara.
Miisaaniyad gaara.
Miisaaniyad gaaraa loo qabtay.
Waan gartay.
Miisaaniyaddii loo qabtay waa booyado biyo ah.
Booyada biyaha.
Booyada biyo ayaa miisaaniyad lagu qabtay.
Waan gartay. Iyo wasiirada lagu shaqeeyo.
Soo waxaad gartay maaha?
Haye.
Wasiiradii iyo cid walbana waxaa lagu yidhi iyo maamul magaaladii maxaan ku dhaha Jigjigaba dhammaanba ka wada shaqeeyaa lagu yidhi, booyadaha biyihii iyo xaaqaa lagu yidhi.
Waan gartay.
Waa inaad hee Xaaqdaan.
Xaaqdaan. Haye.
Dhulkii bay waxay ugu dhaqaaqeen inay xaaqaan.
Waan gartay.
Midda kale dhulka gariin lagama wada dhigi kare, qayb baa caws lagu beeray.
Caws lagu beeray.
Qaybtaan caws lagu beerinna waxay dhigeen rogagan maaragtay cagaarka ahee u eg bahalkiiga ah.
Aduu raangi bay mariyaan.
May raangi ma aha.
Raangi uge rogi.
Roog war raangi ma aha, raangi mehe, waxaa jirta roog sideedaba meel iyago La goglo xafiisyada la dhigo hortooda iska dee bahalkii ahoo sidii cagaarkii ah.
La goglo. Hay. Hay.
Kiibay dhigeen.
Waan gartay.
Kiibay hee Yay dhigeen.
Yay dhigeen. Haye.
Awal hore waxaa la yidhi Bahasha doqonnimada la yidhaahdo markii dowlad deegaanka Soomaalida laga hadlayo, laba gobol aanu kala qaadi mahaye, laba gobol dadku iyo salka dhigatay.
Ha. Ha. Hay. Ay salka dhigatay. Waan gartay.
Waa markii heerka laga hadlayo wey, qof walba laga dhexlayo.
Hay. Meesha dhex laga hadlayo. Hay.
Bahasha doqonnimadu dadka ma wada qaadanin, mahee ma wada qaadanin.
Hay. Ma wada qaadan. Hay.
Waa berisamaadkii ee xilligii dowladdii kacaankii ayaa markaa lagu murmahayaa.
Hay.
Waa niman saraakiila weeye marka waxa arrintaa ka hadlaya.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka xaafad la odhan jiray Booli Qaran oo markaasi la isugu faani jiray daba maxaan ku dhahaa dabaq G+2 ah baa oo xilligaasi lama aqoonine yaan dhistay iyo G+3 baan dhistay, waxa noocaasi la dhihi jiray
Laga dhisay. Hay.
ayaa laga dhisay magaalada Muqdisho.
Hay.
Waa raggii saraakiisha ahaa ee absamaha ahaa ayaa dhisanaya.
Yaa dhisanaya. Hay. Hay.
Markaasaa waxaa la yidhi, war niman yahow, ree hebel iyo ree hebel ayaa ugu doqonsan, ree hebel iyo ree hebel baa ugu doqonsan.
Ha. Hay. Iyo reebel baa ugu doqsan baa layidhi. Hay.
Haddaba waxaa la yidhi, waayahay labadaa gobol seen ku kala saaraa doqonnimadooda, seenu ku kala saaraa labadii gobol?
Doqonnimada. Hay. Waan gartay. Hay.
Anuu dhihi mahaye waa ree hebel iyo waa ree hebel dhihi mahaye, labadii gobol ayaa la tartansiiyey, ayaa la tartansiiyey.
Hay. Hay. Yaa la tartansiiyey. Waan gartay.
Qolo waxaa la yidhi doqonnimo meehee, waxooda waa xigmad,
Xikmad.
waa xigmad.
Waan gartay.
Qolana ushii bay wadataa, burkii.
Burhkii. Hay.
Waa de waa nimankan hadda dhigayo bahashii cagaaran dhigaya, dee rooga bahasha cagaaran magaalo idiloo la dhigayo weeye.
Hay. Waan gartay. Waan gartay.
Waa Mustafa ma garan.
Ha.
Waxaa la weydiiyey marka seen ku kala bixinaa baa la yidhi.
Hay.
Dhowr su'aalood baa qolo walba la weydiiyey.
Hay.
Mid reer Nogbeed buu ahaa,
Qola tartan ku jirtay.
qolada tirta ku jirta iyo reer jareedkii iyo reer jareedkii yaa la tartansiinayay.
Hay. Hay. Labadaas tartamay. Hay.
Kii marka xaggan kale gobolka Nogobaha ayaa su'aal la weydiiyey.
Hay.
Waxaa lagu yidhi, hindhisadu maxay tahay baa lagu yidhi.
Hay.
Hindhisadu maxay tahay?
Waan gartay.
Marka qofka waxaa la fiirinayaa siduu uga jawaabo iyo xigmadda iyo hadalkiisa la fiirinaya.
Xikmadiisa. Hay.
Markaasuu olo oo maxaad ka garan weydeen bahasha waa maskaxda maskaxda jimicsigeedee, maxaad ka garan weydeen?
Jimicsatay. Hay. Waa hadal xikmad, waa hadal xikmaysan.
Waana runtii dee, waa hadal xigmadaysan, waa runtii, waa hadee waa maskaxda jimicsigeedii un wey.
Hay. Waan gartay. Hay.
Adoo madaxu ku xanuunaya haddaad laba jeer aad sii dayso, ha markiiba waad wadnafisaysaa.
Inta se dhahdo xididada ku dhaaqin. Hay.
Anyway, tiimkan hadda waxba ku sii fogaan mahaye.
Hay.
Tiimkan horta cawska waxba ma dhaamaan inay cunaan.
Waa tiigu xilka haya hadda.
Waa tiimkan xilka haya, waa tiimka barnaamijkii hore aan kaga hadleen idhi tiimkani musuq iyo aqoon darri iyo iimaan la'aan iyo xishood la'aan bay isku darsadeen.
Waan gartay. Ha. Waan gartay.
Ninka imaaday ee wasiiradiisii iyo ganacsatadiisii iyo wixigiisii wata, Mustafa iyo tiimkiisu ma dhihi karaan maxaa bedel noo ah annaga dowlad deegaanka Soomaalida, war maxaa bedel ahood warshadahan iyo waxnaad dhigayso, maxaa bedel noo ah, maxaan ka faa'iideynaa calaa warshad?
Ha. Maxaan ka faa'iideynaa? Shaqaalaha intaan ku yeelanaynaa.
Maya, calaa warshad 8,000 oo ruux oo Etoobiyana la keenhaya, yaa la keenhaya.
Hay. Yaa la keenayaa. Waan gartay.
Midda kale, haddiiba la yidhaahdo warshaduhu warfaragodow lamaba gaadhin xilliga la dhisi lahayo Soomaalida qoondadeeda waa la siin, haddiiba xitaa la dhihi lahaa, tusaalan dadka siiyey hadda kahor, haddana ugu celinaya, shaqaalahan shaqaalaa ka horreeyey, shaqaalaa ka horreeyey waa Jeexdin iyo Elale yaa ka horreeyey.
Hay. Shaqaalaa ka horreeyey. Hay. Yaa ka horreeyey. Waan gartay.
7,000 baa la keenay Jeexdin, 50 ruux bay ku leeyihiin reer Shilaab iyo reer Qurxi oo idilba waa 50 ruux.
Waan gartay. Oo loo qorayba gobolka dhanba. Waan gartay.
7,000 oo ruux oo shaqaale ah ood 50 ruux ku yeelatay, bal adigu isweydii.
Ha. Wallahi waa ceeb weyn weyn.
Haddana saddexdan warshadooda meesha laga dhisayo, Shabeelle laga dhisayo, waa un 50 50 baa laga siin, darwallo yar yar iyo wax un noocaasaa laga siin.
Kuwii ma waddada mi mari. Waan gartay. Waan gartay.
Kaaga darane waxaa la yidhi 7 beri.
Hay.
Markaan arrintan waxaynayaa anu Jijiga saaxiibo badan baan kulo intaa waan la hadlaa, ilaan meel aan anigu meel aan garanayo weye, dadkeedii iyo maca wasiiradeedii wixii aan garanayo weye.
Hay. Ha.
7 beri ayay gabadha umusha ah iyo ninka xanuunsan laga bilaabo communityga, ninkii garan baa garane, waa communityga kor markii toga laga gooyo ilaa iyo jibriga marka laga soo dhaadhaco dhanka maxaan ku dhahaa buurta ilaa iyo maxaan ku dhahaa dhankan looga baxahayo haddii eebbahay kuusoo mogolyahay aayardega ilaa iyo dhanka kale, intaasoo ciidan baa la fadhiisiiyey.
Hay. Hay. Ha. Hay. Hay.
Dadku ma ogey awey, ma bajaaj ba, ma baabuur kala, ma ambalaas ba, maba jirtaba, waad wasakhaynba.
Jidka la xiray. Xataa waddooyinka lagu istaagin baa la leeyahay. Hay.
Markaan idin leeyahay waxa weeyaanba, ha markaan leeyahay baashan doqonnimadu meesha ugu dambeysay maraysaa, horta waa nooca, waa tiimka Mustafa iyo qoladan horta meesha fadhida.
Roog cagaha ku qaadan leeyihiin. Ha. Waan gartay.
Roogagii ay dhigeen cawsku dadku ay moodhayaan ayay leeyihiin waa la wasakhayn intuu Abiye ka imaanayo.
Hay. Abi ishiisa ku arko.
Haddana waa la dhaqahaya
Haddana habeen bay soo geliyeen abiga.
booyada biyo ah, booyada biyo ah ayaa haddana dhaqahaya.
Hay. Lagu shubayaa.
Bal dhul idil oo magaalo la yidhi waa la dhaqay, bal adoo si dheh.
Magaalo dhan la yidhi hal dhaqo.
Cabdiile xataa ma samayn.
Waan gartay.
Ilaygii dadleyska ahaa xitaa ma dhihin Meles Zenawi iyo ehelunaaradii kale la shaqaysanayay.
Hay. Yaan tusi.
Maya, yaan dhul u dhaqay xataa muusa dhihin.
Waan gartay.
Yaan hee?
Yaan dhul u dhaqi.
Yaan dhul u dhaqay.
Dhul ay maraan baan dhaqi.
Dhul ay ku istaagaan maan dhaqi.
Hay.
Oo maxaan ku dhahay, 50 booyadood baan lacag ku bixini.
Ha.
Xataa Cabdiilay lama imaanin.
Waan gartay.
Waxaa la yimid waa Mustafa ee taariikhda ku galay inuu dhul u dhaqo nin, maxaan ku dhahay, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, ee gumaysi meesha ku jooga.
Mustafa. Heesihii hore kacaanka ay xalay soo qaateen. Oo gumaysiga dul saarayo oo laleeyahay gumaystuhu inuu kugu shaqaysto.
Waxba kama jiraan. Ha, waa runtii, waa waa munaafaqada Mustafa.
Hay. Hadduu dhaqdo. Hay.
Marka tiimkan meesha jooga ee munaafiqiinta, anu munaafiqiin baan u aqaanaa.
Ha. Ha.
Horta waa nimanka noocaasa.
Waan gartay.
Abiye wuu yimid. Wuxuu ku yidhi, anigu waxaan xadhigga ka jarayaa shidaalka.
Waan gartay.
Waxaan xadhigga ka jarayaa shidaalka.
Shidaalka. Ha.
Markuu arrintaa ku dhawaaqay, warbaahin fara badan ee Etoobiyana la socotay, Etoobiyaankii baa hadlay.
Ha. Haye.
Itoobiyaanka horniyo hadal runa iyo xalay ku hadleen.
Waan gartay.
Aniga arrinkaa waa ku waafaqsanahay ka fargood ahaan.
Haye. Waan gartay.
Waxay dhaheen dadkuna Etoobiyaan ma aha.
Totally ba.
Total Etoobiyaan maaha.
Maxay yihiin dadku?
Dhulku waa Etoobiyaane, laakiin dadku Etoobiyaan ma aha.
Haye. Dadka meesha degan.
Haa.
Haye.
Waa runtooda, ogow.
Haye, bal dadku waa haye.
Hal bayse ku khaldan yihiin.
Haye.
Dadku Etoobiyaan ma aha hadday dhahaan, waa runtood.
Haye.
Etoobiyaan ma nihin annagu.
Soomaali baa nahay.
Bahasha afka guduudana canjeerada cunaysa annagu ma nihin.
Ma nihin.
Ma nihin.
Waan gartay.
Annagu Soomaali baan nahay.
Waan gartay.
Dad islaamaan nahay.
Haye.
Dhulkanna annagaalo taa been bay ka sheegeen oo Ilaahay baa nagu beeray.
Waan gartay.
Amxaara uma daba fadhino iyo Oromo af guduudan uma daba fadhino.
Haye.
Laakiin iyagu waxay leeyihiin, war dadkani dad Etoobiyaana ma ahe, Abiyow iyo dowladay inaad warshadaha intaa leeg halkaa geysaan ma ahe, waxa weeyaan waa inaad Oromiya iyo ka dhistaan haddii Eebbahay kuusoo mogol yahay Canfar iyo deegaanada kale.
Waan gartay.
Oo wixii iyaga lagaga darahayo in wax lagaga daraba ma habboonee, waa in halkaa laga soo qado, halkaa la geeyay dheh.
Warshadaha xagga laga yegleelo.
Xaggaa laga yagleelo.
Haye.
Xalay warbaahintoodii dagaalka ka socday lama qiyaasi karo.
Ha. Waan gartay.
Lama hee.
Lama qiyaasi karo.
Lama qiyaasi karo.
Haye.
Shidaalkan waxaan u malaynayaa qof walba i dhegaysanaya oo deegaanka u dhashay oo shidaalka gobolka Ogaden ku jira awowgiis
Ha. Ha. Haye. Waa usoo dagaalamay.
Awowgiis wuu u dagaalamay.
Haye.
Awowgiis wuu u dagaalamay.
Waan gartay.
Ha u dagaalamee, muusan nacfisanin.
Ma nacfisan.
Nin walba hal dhegaysanayana ama Soomaali weyn ha ku yimaado dagaalkii sabsamkii aabihii iyo awowgii ha ka qayb galeen.
Haye. Ama jabhadihi.
Ama jabhadihii sidii doonama ha ahaadee, Soomaalidoodil baa u idlayd.
Ha. Waan gartay.
Aabbayaashoodna mayna nacfisanin.
Waan gartay.
Annaguna inaan nacfisanayna in kale Allahu yaclam, Ilaahay baa garanaya.
Allahu aclam. Haye.
Laakiin waxaa weeye anigu waxay iila muuqataa dawacoy afka dufanleey yay iigu muuqataa.
Haye. Waan gartay.
Niman jawaasiista ee hadda uu horboodaya Mustafe ee meesha la dhigtay in lagu awrkacsado.
Ha. Waan gartay. Lagu awrkacsado.
Qorshahan soo saarista shidaalkana Itoobiya waxbaa u dheer.
Waxbaa u dheer.
Waxbaa u dheer.
Haye.
Maxaa u dheer? Waxa la yidhaahdo hadda ka hor Itoobiya namayna qabsanine, ixtilaal cusub baa inoo dheer.
Haddayna qabsanaysaa waad leeyahay.
Haddayna qabsanaysa, weligeedna mayna qabsanin bahashu.
Awr raashinku caydhuub hadduu raashinka bislaado la iskugu imanaya.
Hadduu u bislaado imaanaya.
Oo la iskugu imanaya.
Haa.
Haye.
Lianna hadda khatar ka weyn oo horta madaxdii deegaanka soo martay oo Mustafa ka khatar weyn ma jiro, ogaada Soomaaliya.
Ma jiro.
Ma jiro.
Haye.
Ili isagaa ka khatar badan.
Waa Mustafa.
Mustafa ka khatar badan.
Haye.
Daa'uud iyo Lugbuur iyo xilligii dagaal baaba socdayba.
Ha.
Oo waxa weeyaan deegaanku wuxuu qarka u saaraa inuu xoroobo.
Haye.
Soomaali baa lagu hanoo qabatay.
Haye.
Khadar Macalin iyo Cabdirashiid Duulane iyo haddii Abahay kuusama ogolya kuwii ka horreeyey ee Cabdinajiid lahaa ee wixii odilba khatar uma jirin.
Makaahiil iyo waxa dhan. Waan gartay.
Mustafe madaxweyne ka khatar badan oo deegaanka soo maray ma jirto baloogaada.
Ma soo marin deegaanka. Ma jiro.
Ma jirto.
Haye.
Haddaad adigu aad si fiican iigu khidmaynayso oo shaqaale ii tahay, dee sababaan kuu dilaa ma jirto.
Haye. Haye. Ma jirto.
Mustafe wuu khidmaynayaa.
Dhulku dhaqayaa.
Waa nin khidmo aad u jajaban ku khidmaynaya, weliba lacag yar oo aan hadal ku soo celin karin wey, isaga iyo xukuumaddiisu.
Waan gartay. Haye.
Waa nin wix 50kii sane ugu dambeeyey aan hirgelin hirgeliye wey. Madaxweynayaashii hore waxuuna hirgelinin ayna hirgelinin buu hirgelinayaa.
Waa Mustafa.
Waa Mustafe.
Waan gartay.
Lianna waa ninka kala shiraya dowladda Itoobiya ku haya dadka Etoobiyaanimadii hadday qaateen. Ayagii baan afka ka dhahay, anu ma dhihinba. Waxay dhaheen warbixin ay berdhowta soo saareen barnaamijka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiyaanimada siduu hadda u liqay 50kii sane soo maray umayna liqin.
Waan gartay.
Itoobiyaanka wax darsayaa dhahaya.
Ha, iyagaa dhahaya.
Hay.
Iyaga wax darsa ayaa dhahaya, ilan waxbay darsaane.
Hay, waxaa kugu filan nin Ethoobiyaana lagu wareystay magaalada Jigjiga mugta oo ahaa dhalinyarada Itoobiyaanka. Wuxuu yidhi isbeddelkii ka hor ma jirin deegaanka Soomaalida Etoobiyaan iyo Soomaali intay maqaayad fadhistaan siyaasad falanqeeya. Isbeddel kadib baan ku arkay deegaanka Soomaalida oo siyaasadda Etoobiya ka wada doodaya oo hebel baa saxsan iyo hebel baa saxsan leh.
U fiirso. U fiirso. Marka la leeyahay nabadda, nabadda Mustafa ma keenin, Ilahay baa horta nabadda keenay.
Waan gartay.
Nabadduna waxay ku imaatay isbeddel. Qolo waxaan arkay dhagala oo qaar maamulka iyo qaar kaloo Mustafe maxaan ku dhahay daba leefleefa oo ku haya Mustafa nabad buu keenay.
Waan gartay. Qabyaalo taageeraya.
Horta Mustafa nabad ma keenin.
Waan gartay. Hay.
Munaafaqad iyo deegaanka uu faraha ka bixiyo iyo wuxuu keenay haddii Eebbe kuu samogolay dhulkii oo Itoobiya la wareegtuu keenay.
Waan gartay.
Nabaddanu isbeddelkii bay ku timid.
Isbeddelkii ku timid dal Etoobiya dhan ka dhacaysa dowladdu.
Isbeddelkii ayay ku timid.
Hay.
Mustafe lama hayo 5 kilomitir oo laami oo meel ka dhisay lama hayo balagow muddadii uu lama hayo.
Lama hayo. 7dii sano.
Haa, laamigan isku xidha Jigjigiya ilaa iyo Goday Ilay baa dhisay.
Hay. Ilay baa dhisay.
Ilay baa dhisay.
Mustafa ma dhisin.
Mustafa ma dhisin.
Hay.
Midkan Fiiq ilaa iyo Jigjiga tagana Ilay baa dhisay iyo qoladii federaalkeed baa dhisaysay.
Ilay baa Ha.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
War adigu hal meel 5 kilomitir ha noqdee, magaalo gudaheed oo riinji la mariyana ha noqotee, Mustafa wuxuu dhisay ma jirto.
Ha. Ma jirto.
Aleele hal buu dhisay.
Hay.
Waxaa jirta warshad yaroo la yidhi maxaan ku dhaa la yidhi malabka deegaanka iyo u soo saaraysaa shinnida.
Malabka. Bacrimis bay samayn miyaa?
Bacrimin bay samaynaysaa oo dhowr guri oo dhowr milyan lagu qaato.
Hay. Oo Jigjiga dhexda.
Maya, gobolka Nogoba meel ka tahay garan maaye, meel baa laga dhisay.
Meel ba laga dhisay miyaa? Hay.
Aleelaha warshadda buu dhisay.
Waan gartay. Awey dhowrka kun ee iskuul ay sheeganayay?
Waxba kama jiraan.
Jaamacaduu sheegaya awey?
Waa beenaale.
Hay.
Waxba kama jiraan.
Waan gartay.
Waxba hee kama jiraan.
Kama jiraan. 400 oo ceel baan qodnay biro ceelasha riiga waaweynka.
Waxbaaba kama jiraan.
Hay.
Waxaas soo anu deegaanka waana gobol aanan marin oona aqoonin ma jirta dee anugu laigama sheekeynayo.
Hay. Waan gartay.
Dadka deegaanka deganna waan wada aqaana anugu.
Waan gartay.
Mustafaan dadka aqoonine, anuu nin dadka iyo deegaanka yaqaanaan ah, sidiisa nin dhegala mihi anugu.
Deegaan baa taqaanaa.
Deegaanka waan aqaana, qabiil walba meeshuu dego, meesha wax laga dhisay.
Hay.
Haddana saaxiib baan ku leeyahay.
Tuulada ceel laga qoday waa taqaanaa.
Tuulada ceel laga qodar waan garanaya anugu. Dad baan ku leeyahay oon weydiin oon dhihi war halkaa ma waxbaa laga qoday.
Waan gartay. Hay.
Marka arrintu say doontaba ha noqotee,
Ha.
dowlad deegaanka Soomaalida waagii hore dad nasiib badan bay ahaayeen.
Waagii hore.
Waagii hore.
Hay.
Hadda laakiin ma garanayo inay sidaa ahaan doonto, sidii u nasiib badnaan doonaan iyo in kale anu ma garanayo.
Wayna sii badnaanayaan, waxan ugu dhici doona, burburi doona waxan. Lagu kala cari meesha.
Haa. Haa.
Hay. Nin walba tuuladiisu xidhan.
Nimaan rafiiqnahay oo Doctor Xuseen la yidhaahdo yaa wuxuu yidhi waxaan u soo joogay buu yidhi deegaanka Soomaalida 10kii sanaba, 10kii sanaba wiilkii aabihii la dilay ee la dhibaateeyey markuu qaan gaadho ayuu qoriga qaadi jiray buuri.
Ha. Hay. Hay. Ha. Ayuu qoriga qaadi jiray oo bedeli jiray.
Oo bedeli jiray. Waa dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay. Halganku waa sii socon jiray.
Wuu sii socon jiray.
Hay.
Haddana waxaan aaminsanahay buuri 10 sano 2 sanaa ka hadhaye wixii intaa ka dambeeya inay dadku halgami oo iska celin doonaan Itoobiya iyo Amxaaro.
Mustafa halgamayaashii xaafadiisa yuuba dhammaan ayuu shaqaalaha dowladda qoraya.
Baan anigu aaminsan baan anigu aaminsanahay buuri. Maya, isagu waxa weeyaan waa in waa laga yaabaa, laakiin dadku wadaniyadu dadka odil maa Mustafa iyo kooxiisa waa koox yar wey.
Hay. Hadda nin la dhaho Maxamed Axmed Ismaaciil kumaad garan inta badan waa hore sawirkiisa si taleed lagu qaaday oo Cabdimaalig Muscdoon uu mar wareysan jiray yarkan inta badan Facebook iyo ku jira sawirka Idriiska qaba oo laftahe sa u taagan. Maxamed Axmed Ismaaciil la dhaho oo Puntland soo Somaliland soo dhiibi jirtay. Ninkii baa madaxa nabad sugidda Yoocala loo magacaabay.
Maya, ha loo magacaabo, dhib male, aad baan u garanayaa.
Waxaa laga dhaadhiciyay Etoobiyanimada.
Maya.
Aabihii awiin halgamay ku dhinteen.
Maya, waan garanayaa, shaksiyan baan u aqaanaa anugu.
Hay. Hay.
Ina Cadaraa la dhahaa, Maxamed Hebel Cadaraa la dhahaa, su doonaba ha noqdo, beriskiisa ha raadsado, ha noolaado, waxbaa ma garanaysaa.
Hay. Ha. Hay. Hay.
Shaksiyan anugu shaksi kama hadlayno, waana nin halgamaa oo muddada dheer u soo halgamayay.
Hay. Ha.
Laakiin tiimkan kore ee ku habsaday ina Qaasim iyo Xuseen Qaasim iyo Mustafa Cagjar iyo haddii Eebbe kuusama ogolyahay kan hadda maxaan ku dhahay ay meesha geysadeen iyo Waldhuu iyo Gafay, waxaasaan ka hadlaya anugu.
Waa jaajuusiinta Etoobiya wax ku soo bartay. Gafaydhi iyo Hay.
Nimanka marka munaafiqiinta ah ee deegaanka marin habaabinaya, ilan way marin habaabiyeene weeye.
Hay. Hay. Waan gartay.
Horta wax khatartooda aan ka sheekaynayno, waxa hee khatartooda ka sheekaynayno.
Waan gartay. Khatarta ka sheekeynayna. Hay.
Marka Doctor Xuseen wuxuu yidhi aniga waxaan aaminsanahay buu yidhi 2 sano ama 3 sano kadib dadku markay arkaan ilaa maxaar waxba uma ogolee dhulkooda ina qaadanayso inay iska celin dee, ilaa dhulka Ilaahay baa ku beeray, oo la dhihi doono war Oromay idinku af guduudan, hortee dalka waa la kala leeyahay, khayraadkana waa la kala leeyahay, horadeero meeshiina ku noqda
Ha. Hay. Waan gartay. Waa la kala leeyahay. Hay. Waan gartay.
oo wiilal intuu kacaan xabadda sanka laga gelin.
Hay.
Amxaaraba way dagaalamaysaa, Tigreena wakaa hadda loo geli la'yahay.
Marka munaafaqadan hadda maanta uu walwaalahayo Mustafiya Abiye isla walwaalahayaan ee dowlad deegaanka Soomaalida lagu leexinayo, midkaa wuxuu ii sheegahaya, aan kuu sheegahaya ee Jijay iga soo warramaya, wallaahi dadka dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu yidhi 75% dadku dabka ma shitaan buuri. Waana Dadku waa shafka dhulka ku hayaan buuri, waana la yaaban yahay buuri nimanka munaafiqiinta say u dhaqmahayaan.
Dabka ma shitaan. Waan gartay.
Say u dhaqmahayaan waa la yaaban yahay.
Waan gartay.
Anyway, ana dadka dowlad deegaanka waxaan ugu baaqahayaa, war Etoobiya xataa dad ka mid noqonaysaan ood leedihiin Etoobiyaan ka mid nahay, war xuquuqdiinni raadsada.
Raadsada.
Oo waxba ha hambalyeynina Abaay iyo bahalka ha hambalyeynine. War Etoobiyay, haddii abahay kuusama ogol yahay, away shidaalkii waxaan ku lahay? War dadkii dowlad deegaanka Soomaalida ee dhibkanu ku dhachayay ee kansarka iyo cudurrada iyo xanuunada la ildaran, aawa isbitaaladoodii, aawa waxbarashadoodii, aawa laamiyadoodii?
Waan gartay.
Ma jirtaadi? Ma jirto.
Waan gartay.
Kuwa koox oo waxaan arkayay Facebook lacag lagu siiyo ka difaacaan arkayay kii Mustafa Oo difaacaya arkaya.
Mas difaacayeen.
Horta marka munaafaqadaas faraha badan ee dowlad deegaanka Soomaalida ku habsatay kooxdan Mustafa Cagjar hogaaminayo in meel looga soo wada jeedsado, horta waan ugu baaqahayaa.
Waan gartay.
Waan hee Waan ugu baaqahayaa.
Ugu baaqaysaa.
Halla waan ku baraarujinhayaa nin diiday iyo nin ogolaadaba.
Waan gartay.
Dowlad deegaanka Soomaalida xilli uu ka khatar badan yahay Ma jiro, uu soo maray ma jirto.
Ma jiro. Waxba warshad iyo shidaal la jarayo.
Ka baxa, ka baxa. Markii 8,000 la keeno, 8,000 oo shaqaalaha Calaa warshad markii 8,000 la keeno,
Calaa warshad. Magaalo gudaha dhan lala wareego.
8 milyan baa daba socota oo naasa oo xaasaskoodii iyo walaaladoodii iyo cid walbaa daba socota.
Iyo dadka la barkacyo la guryahan ka guura meeshan ee waa la dhisaya, ka guura, waa xarun dowladeed.
Maxaa loo barakicin waayo? Maxaa lagugu falay? Maxaa lagugu falo lagaaga cabsoodo?
Waan gartay.
Soomaali qushaashaa baa tahay dee. Maxaa lagaaga cabsoona lagugu falay?
Waan gartay.
Soomaali aan midaysnayn oo waxaa tahay qushaashaa ah oo leba ah oo Soomaali shiradaa maa tahay. Soomaali macawisley xun baa tahay oo geeljire ah oon aqoonna lahayn wixii lahayn oo Mustafa horjoogo yahaa tahay. Soo waxaad gartay maa? Marka waa in lagu karbaasho.
Waa in lagu Karbaasho.
Waa in lagu karbaasho. Taasina waa taas wey.
Waan gartay.
Laakiin aniga waxaan is leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida mustaqbalka
Ku xoroob Ethiopia.
Maya, mustaqbalka.